Dowladda Taiwan ayaa u jawaabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey warbaahin laga leeyahay waddanka China, taas oo uu ku sheegay in China uu markaasi weeraro Taiwan, xoogna uu ku qabsado, maadaama Taiwan ay tahay waddan reer galbeedku ay taageeraan. Arrintaasi waxaa aad uga cadhootay dowladda markaasi Taiwan, waxaanay ahayd mid ay ka jawaabtay qoraal ay soo saartay safaaradda markaasi Taiwan ee magaalada Hargeysa. Ayaa markaasi Taiwan waxay ku sheegtay in Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, looga fadhiyo in uu horumariyo dalkiisa, laakiinse aanu isku dirin China iyo sidoo kale Taiwan. Hadalka Taiwan ayaa markaasi waxa uu yahay mid markaasi la wada sugayay, maadaama maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ahaayeen kuwo awoodda ay saarayeen xiriirka markaasi ay la leeyihiin dowladda China. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay xiriirka China iyo sidoo kale Soomaaliya uu ahaa mid marba markasii dambeysa sare u kacayay. Heer waxa uu gaadhay in Xasan Sheekh Maxamuud China uu weydiisto lacag malaayiin dollar ah, taas oo markaasi uu doonayo in markaasi lacagahaasi uu isaga jeebadda ku shubto. Haddaba Taiwan iyo sidoo kale China ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo markaasi si weyn warbaahinta caalamka ay u hadalhaysay, waxaana markaasi dowladda Taiwan ay ahayd mid markaasi casriyeynaysay nidaamkeeda difaaca, sidoo kalena waxay ahayd mid sii horumarinaysay marba markasii dambeysa awoodeeda military, hadday noqoto diyaaradaha casriga ah iyo hadday noqoto maraakiibta gujiska ah oo ay markaasi soo saareyso, kuwo kalena ay iibsanayso. Geesta kale, Mareykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu qalinka ku duugay in 11 bilyan oo dollarka Mareykanka ah uu ku qarash gareynayo difaaca Taiwan, sidoo kalena uu markaasi hub casri ah kaga iibinayo, taasi oo keentay in China markaasi aada uga cadhoodo. Si kastaba ahaatee, China iyo sidoo kale Taiwan xaaladoodu waxay ahayd mid soo jireen ahayd oo muddo kasta iyo sidoo kale goor kastaba isbedelaysay. Hase haatee, Soomaaliya oo hadda ku biirtay xulafada China ayaa u muuqata mid markaasi ay si weyn uga soo horjeedo in Somaliland Taiwan ay xiriir la sameyso, maadaama Taiwan iyo Somaliland iyo Mareykanka ay yihiin kuwo isku xulafa waqti xaadirkani. Taiwan ayaa door muhiim ah waxay ka ciyaareysaa in Somaliland aqoonsi ay hesho. Mareykanka waxa uu waqti xaadirkan isagana uu qalinka ku duugay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump xeerka nidaamka difaaca oo Somaliland ay ku jirto, iyo Somaliland oo sanadka 2026-ka miisaaniyadda Mareykanka ay kasoo dhex muuqatay, sidoo kalena sanadkaasi uu noqon doono mid markaasi isbedeladii la baaskareeyey ee la ansixiyey ee Mareykanka in markaasi faa'iidooyinka ugu waaweyn shacabka Somaliland ay dhadhamin doonaan, taas oo ay kow ka tahay dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka iyo sidoo kale iskaashiga Mareykanka iyo Somaliland. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay cadowga Somaliland ay ahaayeen kuwo si weyn ay dacaayado u fidinayeen oo ku aadan in Mareykanka Somaliland aanu rabin, laakiinse danihiisa uu fushanayo, oo Somalilandna ay tahay mid markaasi cidlo ka joogta barnaamijyada iyo xeerarka markaasi uu doonayo. Hase haatee, adduunyadu wax kasta waa siyaasad, siyaasaduna waa wax qarsoon, sida Soomaalida oo kale ma aha in wax kasta banaanka la keeno. Maraykanku waxa uu yahay mid siyaasadiisa jawi hoose ku duuleysa, sidoo kalena rabaa in markaasi gacanka Geeska Afrika uu markaasi awood ku qabsado, maadaama China uu si xawliya hadda ugu socdo guud ahaan qaaradda Afrika, taasoo heshiisyo kala gedisan oo military iyo mid dhaqaaleba uu la gelayo dowlado kala gedisan. Waxaana markaasi China uu u muuqdaa mid markaasi galaangalka uu Afrika ku leeyahay mid kaga dheereynaya waddanka Maraykanka. Hase ahaatee, markii uu talada ku guuleystay madaxweyne Donald Trump, waxaa hadda muuqata in dardar cusub Maraykanka dhanka Afrika iyo sidoo kale istiraatiijiyadda goobaha muhiimka ah ee Badda Cas iyo sidoo kale Geeska Afrikaba in hadda uu soo jeestay. Somalilandna fursadaasi ay tahay mid waqti xaadirkaasi muhiim u ah oo ay ka faa'iideysanayso. Haddaba.
Taiwan iyo sidoo kale China iyo Soomaaliya xiriirada kala gedisan ee ka dhexeeya oo midba midka kale uu ka cadhoonayo ayaa ah mid markaasi la mid ah Taiwan markii ay Somaliland xiriir la sameynaysay iyo sidoo kale markii ay markaasi xiriiradeeda Somaliland iyo Taiwan sare u sii kaca marba markasi dambeysa, in dowladda markaasi China ay iyaduna sidaas oo kale ay jawaabo iyo waraaqo qoraalo ay soo diraysay ayna ugu hanjabayso Somaliland. Hase haatee Somaliland ayaa hadda waxay u muuqataa in weerar markaasi dhan walba ah lagu hayo, haddii ay noqoto gudaheeda oo dadkeeda la kala furfurayo iyo haddii ay noqoto cirka iyo dhulka oo markaasi dowladaha China iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay yihiin kuwo markaasi wax u meerinaya oo dusha wax uga yeedhinaya. Waxaana muuqataa in Somaliland waqti xaadirkan dadkeeda loo baahan yahay in ay midoobaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo markaasi ay ka faa'iidaystaan midnimadooda, maadaama duulaan dhan kasta looga yahay, dowlado xoog badanna markaasi Soomaaliya ay taageerayaan, haddii ay noqoto dhanka markaasi maaliyadda iyo hadday noqoto dhanka tiknoolajiyadda iyo sidoo kale dhanka markaasi militarigaba. Waxaana Somaliland looga fadhiyaa in gebi ahaanba bulshadu ay noqdaan kuwo si gaara cadowgooda isha ay ugu eegaan, hase ahaatee iyagu aanay isku mashquulin. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha Somaliland waxaa kasoo baxayay warar kala gedisan oo ku aadan in markaasi colaadaha gobolada galbeedka in markaasi beelaha walaalaha la isku soo ofeynayo, iyo sidoo kale in gudaha Somaliland ba laga bilaabo barnaamijyo markaasi dadka lagu kala qaybinayo, haddii ay noqoto xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Ciro iyo xukuumaddii hore dadka taabacsan ee markaasi u ahaa markaasi daacadda ee markaasi taageerayaasha. Haddana waxaa lasoo riixay foostooyin kale oo ah dhanka cimaamada iyo sandalada iyo sidoo kale barnaamijyo kale. Arrintaasi dadka markaasi reer Somaliland ee sida weyn meesha dheer wax uga fikra waxay ku tilmaameen in arrintaasi ay markaasi ka dambeeyaan cadowga Somaliland, hase haatee dadka reer Somaliland ay iyagu yihiin kuwa isku fiirfiirsanaya oo hareerahooda aanay eegaynin dagaalka lagu hayo ee jiritaankooda lagaga soo horjeedana uu soo xoogeysanayo marba markasii dambeysa. Dowladda Mareykanka ayaa iyadu hadda waxay u muuqataa in waxyaabahaas oo dhan ay isha si gaara ugu hayso. Soomaaliyana hadda ay hoos gashay China oo markaasi xidhiidh markaasi aad u weyn ay la leedahay, Mareykankana uu u muuqdo in gebi ahaanba Soomaaliya in markaasi wax xidhiidha aanu kala dhexaynin. Waxaana markaasi soo baxaya amare kala gedisan oo ka imaanaya xafiiska madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, oo gebi ahaanba markaasi meesha looga saarayo barnaamijkii ee One Somali ee ahaa in hal Soomaali ah iyo hal siyaasad ah oo Mareykanka ku waajaho guud ahaan Soomaaliya. Haddase laakiin waxa uu yaqiinsaday in siyaasadii ahayd hal in markaasi uu bedelo Mareykanka, nidaamka difaaca, xeerka difaaca Mareykankana Somaliland lagu daro, sidoo kalena la filayo in markaasi uu soo dego madaarka weyn ee magaalada Berbera, saldhigna uu halkaasi ku yeesho Mareykanka. Waxaana muuqataa guulo markaasi wax ku ool ah oo waqti xaadirkan iska soo daba dhacaya. Shacabka Somalilandna waxay u tahay guul markaasi dowladnimadooda iyo sidoo kale nidaamkoodaba.